Hadday tahana Allah u fududay, ani meelaan geeya ma haaye, ma fahanta? Waa la joogay iyadoo sida ahayd waxaa ii yimideen odayaalo, dhegaysayaa, odayaalaa ii yimideen, odayaalo bacmadow lacag ku wadaa ii yimideen iyo cimaamad.
Haye.
Cunugi waa wuu kow jiraayaa cunugayaa.
Haye.
Waxaa la yiri, Faadumoy hee, igaarkaan intaa isku barateen, Boosaasaa isku baran, saasaa isku baran, haye, waa isguursateen miya? Haa. Calaamad calaamad ka sheegaa la yiri.
Haye, waxaan magaca
Aakhir su'aal ma gashay, ma gelin.
Haytimi qofka wato rufiyaan iyo doqonnimo isku darsato, magacaaga soo qaado. Haye.
Waxaa la yiri astaan ma taqaanaa?
Astaan maxaa waaye?
Calaamo, calaamo.
Oo, astaan, astaan, haa, haye.
Jirkiisa meel ka mid a adiga ninkaaga adiga waa la jiifato, waa taqaanaa moogta.
What the heck, adiga waaye dee, not me. Haye.
Marka sheegaa la yiri, astaan ka sheegaa la yiri.
Haye.
Marka adiga muruqa oo maaragtay cajirka muruq ku yaala maaragtay oo seed ah.
Haye.
Aa go'an, ma fahamti?
Akaunkaaga fadlan la xiriir qaybta
Ata telefoonka hooyadaa dhowr meelaha ka waca, ma shaqaynaye.
Baadii waay, waa iidaa imaa hayso maanta horta waxay tahay.
Maanta ani xitaa ma aqaano wallah. Qofka kula sheekaysta maalmaha iska dhaaf, bisha xitaa waa iloobaya wallah. Faadum, been kuu sheegi maayo. Qofkii aa 5 daqiiqo u sheekayso maalmaha Ilaahay.
Ani astaantii aan sheegay, ma fahamtay?
Haye, haye.
Muruqa cajirka ka go'an, muruq cajirka ka macnaha cunugii in lay sii, macnaha cunugii inay lahaadaan ay rabaan. Hadalka ma fahantaade?
Sax.
Haddaan calaamadaas sheego, cunuga anna ka askale inay dhahaan ay rabaan. Calaamad haddaan sheegi waayana, cunuga adaa askale naga soo wada, allaha allah dooya in lay dhahaa la rabaa.
Marka waxaa kusoo wacayo gabadha walaasheed iyo waxa faamilka kusoo wacayaan.
Maya, odayaalaan ku dhaho oo cimaamad iyo lacag ku wado layma soo wicin, gurigaaba laygugu yimid.
Waa faamilkiisa waaye.
Waa walaalkiis iyo walaalihiis oo odayaale ah.
Haye, odayaalaha macnaha guriga kuugu yimaaday oo ku weydiinayo wiilkaas aa ilmaha isu dhasheen, lacagna wadaan.
Oo Oo lacagna saarsan, oo lacagna saarsan. Lacagtaasna waxaa lay ogolaa doonaa 2 milyan ay ahayd. Waxaa lay ogolaa doonaa cunugaas adoogiis calaamadaas haddaan sheego. Adkaate, fogaate.
Haye, weer dheeraato, adkaata, fogaanta keliya maaha, weera dheeraatay ee socotay.
Waxaa
Haye.
Haa, marka ada calaamooyin badanaan sheegay, ma fahanta? Cajirkaa calaamo ka sheegay.
Haye.
Ee Ilaahay kuma diiday, toqfashiisaan calaamo ka sheegay, balbalkiisaan.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Kaan ilaa dadkiis qabo meelahaas taa waa aadayaan, waa fiirinayaan, waa ware. Haye.
Marka calaamadooyinkaas haddaan sheegi lahaynin,
Rasuulullah. Haye.
cunugaas korkayga u ahaa lahay, ma fahanta? Hadda marka hadda horta alxamdulilah, horta odag woo yeelayay, lacagtina horta madaxaa layga saaray, cimaamada nacam ah inta la yidhaa laygu soo wada duufo, la shushumiyo asaa la yidhaa nacam annakaa le cunuga, ilaa ninkii lambar lagama haya moogta oo anaa dhala dhihi maayo uuray.
Bilowga hore macnaha reerka oo macnaha waa ware waraacida filada wax, bismillah. Marka lacagta cimaamadaa lagu wadaa, soo maaha?
Imaam haa, laakiin waxaa laysii rabaa markaan calaamadaas sheego.
Marka macnaha hal calaamaday raadinayeen. Firi calaamadda marka iyaga odayaasha Adiga waa gartay, macnaha xaaskiisa eed calaamadda waa taqaanaa. Odayaasha calaamadda yaa baray calaamadaha? Yaa u soo sheegay?
Wuu dhaawacayno, wuu dhaawacayay, hadda ka hor uu dhaawacmay asoo yar.
Marka macnaha calaamadii waxay ku dhaheen sheeg. Waraa waxaa dhaqankaas muxuu ahaa? Bismillaahi araxmaan iraxiim.
Ada calaamadda haddaa sheegaa laygu soo duufaal raallaaw laydhaa lay macmacsiiye.
Allaha ma aha, macnaha waa diidaaday qabaan, macnaha ha, macnaha waa cimaamadii, cimaamadaha oo lacagta ku qaadaan reerkaas waa aqaanaa. Waa cimaamad waxaa la yidhaahdaa kalarkeeda isbedelay xitaa oo aan la ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul.
Marka abti macaane.
Abti waa abti waa ku galeen, abti waa ku galeen.
Marka adiga
Amaan Xasan oo ku salaamaya.
Ma fahantay? Horta sababtaasaan ku dhigay macnaha kelmadda ay tiri Kelmadda ay tiri, fiiriya, haddii aboo fiiriya, haddaa cunug kuu dhalo oo ciddaada u tago fiir ciddayda lacala adaa u timid ee gabadhayda Faadumo inaad ka dhashay cunugan iyo inaadna ka dhalin caddaynteeda keen haddii lagu yiraa yaa maxuu ahay maba oga aniga,
Haye. Salaad, haye.
Ma fahantay? Marka adiga cunugan naagtan horay u wadatay aa leeyihi, ma fahant? Gabadhaana iga afjigtay, anigana inuu dhala waa ogaayo, waaba ka tegaba.
Ilaa iyo meel walba oo calaamad ku leeyahay ayaa taqaan, adigana waa gartay, haye.
Ma fahmino? Adi waa la joogay, waa la joogay. Marka adiga cunugaaga soo wadaa leeyiri, cuudubileyso shaydaanka iska dhaar, cunuga sidaa ku soo wata. Ma fahantay?
Maasha Allah. Maasha cimaamad lacagna fartaa lagaa saaray.
Haa, oo raalli ahaa waaye, micnaha qalad leegama gelinayo haddii leeyiri
Dabcan qalad weynaa lagaa galay, qalad weynaa lagaa galay.
ninka haddii leeyiri ninka adiga aa qaawisaa layiri, fiiriya, ninka adiga waa qaawisaa layiri, calaamadda sheegaa layiri. Ay. Marka cunugaas annaka waxaan ku karnaa calaamadaas inaan sheegto.
waxa
Ma fahanta? Aniga horta dhibaatadaas isoo martay, ma fahanta? Ha isoo martay. Cunugayga horta odayow yeeshtay, oday ha yeeshta, ma xumee, haddana daryeel ma aanan ku helin.
Wuu lahaa, wuu lahaa, waa kugu fududaadeen.
Hooyaday sandulle waxay ku sandullaysay in cunugaas, cunuga haddaan keena aniga habarteeya, fiiriya, sheekaan kuu sheegaa. Habartayna waa kuu ballamiya hadduu Ilaahay Ma fahanta?
Haye.
Dibadow ka yimid, fiiriya. Fiiriya, aniga markii waa soo qaata cunugayga, waa iska haystay, ma fahan? Waa iska haystaya. Hooyaday Boosaasa jirtay. Waa la joogay. Adi calaa kulli xaal, cunuga haddaan keensaday, naasnuugow ahay. Cunuga haddaan keensaday kabacdi waxaa dhacday ninkan idoo muddo muddo.